Qaar ka mid ah qurbajoogta magaaladan Gaarisa ayaa dib ugu soo laabtay magaaladoodii, waxayna bilaabeen ganacsi kala duwan. Cabdinaasir Khaliif Guure waxa uu ka mid yahay ganacsatadaasi si ay uga faa'iidaystaan bulshada, isagana uu u faa'iido. Waxaana uu ka yagleelay magaalada Gaarisa dukaan weyn oo lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan, waxaana Gargaar Hardware uu macaamiishiisa u sameeyaa guryo dhisid qiimo jaban ah. Ma ahan oo keliya in uu ka iibiyo qalabka dhismaha, maadaama uu hayo qalabkii dhismaha oo idil. Wuxuuna arrimaha ganacsiga uga warramay Sahan TV Channel.
Meeshan hadda aad Haashim joogto waa Gargaar Hardware ku yaalla Boole 15. Alxamdulilah, waxaan ka shaqaynana waxaa weeyaan waa un biraha wey iyo dhismo. Saad arkaysana, wax meesha saaran waxaa weeyaan wax la cuna maha, waa wax un dhismaha ku salaysan. Waxaana businesska iskugu jiraa alaab fara badan oo la iibiyo, sida ismiidka, ranjiyada, alwaaxa, musbaarada. Ay usii dheertahay inaan contractya kale oo aan gallo, aan guryaha dhisno, ha ahaato dhanka dowladda, ha ahaato dhanka shacabka oo jiraanka nala ah oo guryaha dhisanaya mainly aan u dhisno. Si aad la socoto, magaalada Gaarisa is very expanding, aad bay u weynaanaysaa. Dadkuna inta badan waxay ku mashquulsan yihiin waa dhismayaal. Innagana hadda horumarkaa ka jira ayaan ka qayb qaadanaa, dadkana waxyaaba fara badan oo ka saacidayna way jiraan. Ganacsiga horta uu fara badan yahay, hoos u dhac dhaqaale wuu jiraa waddanka. Hadda waxaad saad la socoto, campaign buu ka soo baxay iyo isbeddel goboleedyo fara badan buu sameynayay. Dhaqaalaha hoos u dhac wuu jiraa, sicir barar wuu jiraa, laakiin midka aniga hadda i khuseeyo specially waa midka dhismaha. Hoos u dhac wuu jiraa, laakiin haddana saameyn weyn lagumana yeelanin, oo markaad fiiriso habkii aan ku soconay 2 sano ka hor iyo hadda, wax weyn oo isbedelo hadda alxamdulilah ahaan, ka shaqsi ahaan, ka xaafad ahaan oo saameyn ay ii keentay ma jiro. Laakiin wuu jiraa isbedelo yar oo hoos u dhaca wuu jiraa oo ay keenayso, especially ganacsigan hadda hardwareda. Dadka ayaa ku jiro ayaa laba nooc ah. Dad waxay ku xirnay xagga dowladda, county government, oo lacago fara badan oo ay geliyeen way jira oo aan markaa si la rabin usoo bixin. Dadna inta badan waxay ku xirnayeen basic life, basic businesska oo dadka markaa shacabka oo ay daily, maxaa la jira, iibsasho maalmeed ayuu ku jira. Anigu targetkayga inta badan wuxuu ahaa iibsasho maalmeed buu ahaa. Iibsasho maalmeedkaasna alxamdulillah waan ku fiicnahay. Customerkayga wax weyn oo hadda isbedel oo hoos u dhacay maysan samayn.
Ganacsada Cabdinaasir oo aan wax ka weydiiyey qaabka ganacsiga loo abuuro ayaa ku jawaabay.
Wallaahi waa su-aal in laga jawaabo u baahan. Businesska horta waa shaqa. Qofka bini aadamka ah wax kastoo markaa camal u ah, ama siyaasad ha ahaato, ama darawal noqo, ama dukaan ha kuu furnaado, ganacsi intaba horta waxay u baahan tahay mataqaanaa in wakti la geliyo, oo wax easy lagu helo horta maaha ganacsiga. Marka haddaan u imaano, waxaa muhiima marka aad ganacsi furani inaad horta maskaxda si fiican u dhiraandhiriso, ood wakti badan aada siiso, time aada geliso, wakti badan aada geliso, samir badanna aada samayso. Inta badan Soomaalida deg dega ayaa nagu badan. Qofka markuu ganacsi sameeyo kuma fikiro waxan waa wixii nolol maalmeedkaaga aad ka soo saaraysay. Waxan waxay u baahan tahay waqti badan inaad ku bixiso. Waxan waxay u baahan tahay dhowritaan aad u fara badan iyo ammaano wey, waa ammaanada in la ilaaliyo. Midda kale, aaminaad ma samayn kartaa oo wax ma aamini kartaa? Way dadka inaad aaminto, adna lagu aamino. Intaa haddaad maskaxdaada ka dhaadhiciso, horta businesska waad bilaabi kartaa. Number two, waa inaad wakti gelisaan ku dhahay. Wakti aad markaad gelini, waxaa laga yaabaa inaad tiro maanta business baan furay, after 2 years money ah aad tirahdo shaqadan ima anfacayso oo wallahi waxba lagama helayo, adoonan hubsanin macnaha shaqadan miisaanka faa'iidadeeda iyo khasaarada waxay kugu fadhido. Ogow, waxaa laga yaabaa qofka inuusan miisaanka saarin businesska. For example, uu furay, 2 sano ku dhex jiraa. Labadaas sana wuxuu cid buu ka masruufanayay, spendkiisa aad buu u fara badnaa oo aanan meel lagu qorin. Marka ma qiyaasi karo marka wixii uu cunayay iyo wixii ama dad kale uu bixinayay, waxa stocka meesha ugu jiro inta badan ma qiyaasaan. Taa horta waa mid Soomaalida deg dega faraha badan oo ay sameeyaan. Inaad marka horumar ka gaarto ganacsi ma rabtaa, Ama aada socodsiiso. Annaga hadda kuma dhihi karno ganacsiga horumar baan ka gaarno, kuma dhihi karno, waa wadnaa, laakiin alxamdulilah tijaabada aan wadno waa step maalin walba waan arkayna ama sanad walbaba sida ay ku socoto ama investmentiga aan samaynayno ama dhaqaalaha annaga isu bedelayno, waan si toos ayaan u aragnaa. Ani ahantayda tala ahaan, qof markuu inuu ganacsi sameeyo uu ku talagalo, waa inuu maskaxdiisa ka saaraa wax kale.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsade Cabdinaasir ayaa intaasi ku daray in uu ku rajo weyn yahay sidii uu ku ballaarin lahaa ganacsigiisa, isla markaana uu ugu fidin lahaa gobolkao dhan.